In ka badan 24 saac oo ay ku jireen xabsi ku yaalla saldhigga galbeed, carruur aan sharcigu qaban da ahaan in intaas la egna lagu hayo xabsi iyaga oo lagala soo baxay guryahooda waa mushkilad ka jirta saldhiggaas. Inkastoo ay guud ahaan caasimadda ka jirto dhibaatada da'yarta soo hana qaadaysa ee da'doodu u dhexayso 14 jir ilaa 20 jir oo ay noqdeen kuwo ismindiyeeya iyaga oo xaafad xaafad ah, haddana kiiskan marna qayb kama ahayn, balse waa aafo jirta oo u baahan inaan laga daymo la'aan. Inaad aragto waalid iyo cunugiisa yar oo loo hanjabayo lana eryanayo waa wax aad arki karto marka aad tagto saldhiggan. Kama jirto wax qadarinah dadka lasoo dacweeyey iyo kuwa wax dacweeyana geedaha saldhigga ku dhex yaalla ma fadhiisan karaan, oo mid bud ama qori la boodaya ayaa marna qori ku coocinaya ama ku waabinaya. In bud lala dhacana waaba bannaanyaal. Dadkii usoo gabbaa doontay sharciga in bannaanka loo ceeriyo laguna yidhaahdo u bax bannaanka waa oraah u noqotay halhees. Inaan ka warramo dhibaatada haysata shacabka waa mid waajib ah oo iga saaran tabinta dhacdooyinkaas, maadaama sharci darradu tahay god mugdi ah oo lagu wada hoobanayo. Haddii booliskii nabad ilaalinta ahaa ay noqdaan sida magafayaal ka adag uun carruurta iyo haweenka xaafadaha ku sugan, waa dagaal cad oo lagula jiro dad aan hubaysnayn. Taliye ay ku magacaabaan Bootaan oo ku magacaaban saldhiggaas ayaa afkiisa ka qirtay in xarigga sharci darrada ah ee carruurta u yahay maqaayad u shidan. Tan la yaabka leh ayaa ah in carruurtaas lagu sawiray waraf aysan iyagu wadan kolkii hore, sida ay sheegeen waalidiintii dhalay carruurta, taas oo haddii ay sax tahay daliil u ah sida ay u doonayaan inay laaluush uga qaataan waalidiinta dhalay carruurta ay soo afduubtaan. Cabdulaahi Dheere waa shaqsiga u qaabilsan soo ururinta carruurta ee marka raggu xaafadaha ka shaqo tago carruurta u dhakada si uu nolol maalmeedkiisa uga raadsado, taasoo ah in cunug kasta uu wajihi karo dhibaatadan oo u baahan baaritaan sax ah. Xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee soo baxay 1962-kii qodobkiisa 59aad waxa uu leeyahay lama weydiin karo faldembiyeed qofkii ay ka yartahay da'diisa 14 sano haddii uu fal dembi ah galo, mana loo ciqaabi karo.
Meeqaa dhiman sheega? Meeqaa dhiman? Fariiso. Gal lix. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba soo maaha? Toddoba hayden. Fariista.
Qodobkan sharciga ah oo ay baal mareen xabsigana ku gureen carruur u dhexaysay da'dooda 10 jir ilaa 13 jir ayaa muujinaysa aqoon la'aanta dhinaca sharciga, haddii ay jirto aqoonna ay tahay dhowrid la'aan sharci. Bal suurayso kiisaska kale ee ka baxsan carruurta sida ay noqon karaan marka la joogo saldhiggan. Sharci aan lahayn dhowrayaal akhlaaq u saaxiib ah uguna adeega bulshadooda si daacad ah oo ku dhisan rabbi ka cabsi waa mid ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo weli kala tabanaysa cadaalad darro. Balse inta meel looga soo wada jeesanayo qowlaysato caadaystay ka ganacsiga carruurta waa arrin saamayn doonta kumanaan qoys.